Bismillahi raxmaan raxiim. Waa idin salaamay akhyaarta dhammaantiinba meel walbaad joogtaan. Waa Muxidiin Jaamac. Maanta cadceeddu aad bay u kulushahay, heerkulku waxa uu gaarayaa 35 degree. Runtii mararka qaar waxaa aad u adag in aad si saani aad u neebsato hawadu, culays badan baa ku jira oo waa aad bay humid u tahay. Sida kalena runtii dadka waddankan degan way u baahan yihiin xilliyadan qoraxda soo baxda ee xagaaga ah, waxyaabaha lagu xisaabtamo dadku ay aad u sugaan ay tahay oo socod iyo dhaqdhaqaaq fara badan ay suubiyaan, bannaankana ay u baxaan. Waa tahay, intaasi haddii aan kaga gudbo jawiga iyo meesha aan joogo iyo sida ay tahay, waxaan jeclaan lahaa inaan wax ka iraado wixii ka dhacay baarlamaanka Soomaaliya dhowaan oo ra'iisul wasaarihii dalka Xasan Cali Khayre ay kalsoonidii kala noqdeen. Si kastoo ay wax u dhacaanba, in go'aankii baarlamaanka uu noqdo in ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre lagala noqday kalsoonidii asaga iyo xukuumaddiisa. Laakiin markaa kadibna waxaa jirtay in dhowr saacadood kadib in ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre 5tii galabnimo ee magaalada Muqdisho markii uu soo degay uu yimid, ayuu asna waxa uu sameeyey shir jaraa'id oo uu sheegayo in aan haba yaraatee wax kalsooni la yidhaahdo asaga iyo xukuumaddiisa aan lagala noqon, laakiinse uu u tanaasulayo dadkiisa iyo dalkiisa, islamarkaana uu iska casilayo xilkii ra'iisul wasaaraha dalka, oo uu sheegay in uusan xukun u joogin, balse uu ahaa adeege dadkiisa iyo dalkiisa uu u shaqaynayay. Waa tahay, intaasi markii laisku soo duubo, waa sidee dadka Soomaalida ee ku dhaqan magaaladan Toronto sida ay uga falceliyeen wixii ka dhacay dalka Soomaaliya? Runtii aad bay u adag tahay in arrintaasi la ururiyo dadka fikradooda iyo falcelintooduba, maadaama aysan jirin meelo gaar ah oo dadku ay isugu imaan karaan, sida meelaha lagu shaho, maqaayadaha, goobaha lagu cayaaro kubadda, oo xayiraad aad u weyn ay ka jirto xanuunka coronavirus. Marka haddana waxaa jirta dad anigu si gaar aan ula xiriiray oo runtii qaar ka mid ah aqoon-yahanada, culamaa udiinka, dhallinyarada, haweenka, intii aan gaari karaba hadalkoodii markii aan soo ururiyey, dhammaantood waxa uu nuxurkooda noqday inay u duceynayaan dalka Soomaaliya oo fogaan 13,000 oo kilomitir noo jirta, uuna yahay waddankii asal ahaan aanu ka nimid, aynu filayno mustaqbalkana in halkaas iyadaba. Marka waxay u duceynayeen madaxda Soomaalida inay muujiyaan tanaasul, in loo turo shacabka Soomaaliyeed oo nolol maalmeedkooda runtii ku raadsada amniga yaroo haystaan. Haddii amnigaasina uu khalkhal ku yimaadana, in dhibaatadu intaasi ay kasii badanayso. Marka dadka siyaasiyiinta ah runtii way iskhilaafi karaan, runtii wax badan way ku kala fikra duwanaan karaan, laakiinse waxaa muhiima midnimada iyo amniga in aad iyo aad loo adkeeyo, taasoo ah midda keliya ee ay Soomaali magaceedu iyo dowladnimadeeduba iyo qarannimadeeduba ay ku jirto. Intaasi ayay hadalladooda u badnaayeen, waana hadal wanaagsan oo runtii dadkii ma aysan jirin inay la kala xigsadaan qaabka siyaasadda lagu kala fikra duwan yahay. Intaasi ayaan rabay inaan idinla wadaago dhammaantiinba akhyaarta. Waxaan idin leeyahay nabadgelyo.